Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa mid ka mid ah qisooyinka ugu jaahwareerka badnaa, waana qisa dembi baaris ah. Qisadan dembi baarista ah, ficilada dilkee la geysanaya qaabkay u dhaceen baa waxay tahay qaab la yaab leh. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 1984-tii. Waxay ka dhacday dalka Suuriya, gaar ahaan gobol la dhaho Akra. Gobolkaasi waxa uu ku yaalaa waqooyiga Suuriya. Tuulo yar ee gobolka ku taalla ayay qisadani ka dhacday. Tuulada waxaa jirtay gabar la yidhaahdo Siba. Gabadhaasi ehelkeeda ayay la nooleed. Ehelkeedu waxay u arkayeen ama ula muuqatay gabar wanaagsan, laakiin siday u malaynayeen maba ahanba. Gabadhan waxay indhaha iska barteen nin ka shaqeeya beeraha oo la dhaho Camaar. Indhaha markaa ku leeyahay waad yaaban tahay, waxaad is leedahay indhaha muxuu ula jeedaa? Yacni labadoodu si weji ka weji ah iskulama hadlaan. Gabadhan subaxdii gurigeeda ayay ka soo baxdaa, iskuulka ayay soo aadaa. Wakhtigaa dugsi sare ayay dhiganaysay. Marka waddaday iskuulka u marto, beerta uu ka shaqeeya Camaar baa ku ag taalla. Markay beerta ag marayso, Camaar ayadu way eegtaa, isaguna wuu eegaa. Labadooda indhahaa la isla raacaa. Camaar alleele wuxuu dareemay gabadhan dhankiisa inay usoo janjeerto. Maalin maalmaha ka mid ah, ayadoo waddada maraysa ayuu wuxuu bilaabay in uu salaamo, uu ku dhowaado. Ayaduna way u jawaabtay. Halkaa ayaa si fiican la isku bartay, waa la wada sheekaystay, la wada kaftamay, kadibna waa la kala tegay. Gabadhan Siba maalin kasta markay iskuulka soo aadayso, waddada beertu Camaar ka shaqeeyo ku agdhow ayay soo martaa. Xataa markay iskuulka ka soo noqonayso, waddadaas ayay isku soo beegtaa si ay Camaar ula kulanto. Camaarna isaguna wakhtigay iskuulka ka soo baxaysa wakhtiga u socoto, waddada diyaar buu kusii yahay. Sida loo wada sheekaysanayay, sheekadoodii xiriir jacayl ayay isku beddeshay. Midba midka kale saa'id ayuu u jeclaaday. Maalin maalmaha ka mid ah, gabadhii ayuu wuxuu ku yidhi, "Caawa beerta hebel iigu kaalay." Ayaduna kama diidin, "Waayah," ayay tidhi. Gurigeeda ayay iska tagtay. Xilliga habeenkii markay ahayd, si tartiiba ayay guriga uga soo baxday. Meeshii uu ku ballamiyey ayay ugu tagtay. Isaguna beerta ayuu joogay. Halkaasaa la wada fadhiistay, waa la sheekaystay, waa la faraka ciyaaray. Dee waad garanaysaa, wiil iyo gabar meel cidlo ah hadday isugu tagaan oo mugdi ah, yaa soo saddexaynaya? Shaydaanka. Labadoodii xiriirka xaaraanta ayaa dhex maray. Markaa gabadhi halkaa waxay ku weyday shaygeedii ugu qiimaha badnaa ay ilaashanaysay. Waxay bilowday inay iska oydo markay dareentay khalad weyn inay ku dhacday. "Camaaro, maxaad samaysay? Hadda gabarnimadeydii sidaasaan ku waayey, cid isoo doonanaysa ma jirto, haddii lii ogaado waan ceeboobayaa." Camaar baa yidhi, "I dhegayso, aniga saa'id baan kuu jeclahay, adig kaama maarmo, anaa ku soo doonanaya, ku guursanaya, waxba ha ka baqin." "Waayahay, goormaad isoo doonanaysaa?" "Dhib ma leh, adigu asbuucan gudihiisa ama asbuuca xiga anaa reerkiina u imaanaya." "Haye," ayay tiri. Gabadhii wuu soo maslaxay, ayadoo jawigu u saxan yahay oo degan oo isleh dee isaga waad jeceshahay, isaguna wuu ku jecel yahay, isagaa kusoo doonanaya. Guriga ayay timi, way iska fadhiisatay, waxbarashadeeda iska wadatay. Arrinkii markii muddo bil ah ka soo wareegatay, gabadhii isbeddel saa'ida ayay dareentay. Isbeddelkaasoo ah inay mararka qaarkood labalaba dareemayso, marmar ay matagayso, cuntooyinka qaar ay nacayso, cuntooyinka qaarna ay jeclaanayso. Alleele gabar saaxiibteeda ayay wax ku tiri, "Saaxiibay, arrimaha ayaan isku arkaa." Saaxiibteed baa ku tiri, "Saaxiibay, adiga weli laguma guursane, calaamadaha badanaa dumarka uurka leh ayaa lagu arkaa. Anaa hadda ka hor ilmo soo dhalay, markaan uurka qaaday calaamadaha ayaan isku arkay, laakiin dhib male, waxaa dhici karta qarasi waxyaalahaas inay adiga kugu kacsan yihiin, adiga maadaama lagu guursan." Gabadhii hadalkaa dhegteeda ma ku dhacayba, xasuus bay gadaal u gashay. Maskaxdii 180 digrii bay wareegatay. Waxay soo xasuusatay Camaariya ayada wixii dhex maray. Kadib Camaar ayay subax subaxaa ka mid ah beertuu ku tagtay. Waxay tiri, "Camaaro, i dhegayso, xaqiiqada ayaa waxay tahay adiga uur ayaan kuu leeyahay, calooshaydan waxaan dareemayaa in isbeddel uu ka muuqdo, soo yara weynaanayso. Camaarow, hadda arrinku faraha ayuu ka baxay. Haddii aadan sida ugu dhaqsiyaha badan igu soo doonan, ehelkaygu aniga ima cafinayaan, kow ay igaga siinayaan, weliba walaalkay Casaam.
Adigana waxaa laga yaabaa inay ku dilaan. Arrinkan waa fadeexo, soo ima jeclid, isoo doono, i guurso. Camaar baa yidhi, adiga waan ku jeclahay, waxba ha welwelin, mar dhow waa ku soo doonanayaa, waan ku guursanayaa, laakiin xilligan ma ahan. Sabab ayay tidhi. Waad ogtahay buu yidhi, ehelkayga waa beeraley, beerahaynana waxaa ka soo baxa waa saytuun. Xilliga saytuunku uu soo baxo ayaan hanti fara badan helnaa. Dee inaan adiga ku soo doonto gurigaaga imaadana kharash bay u baahan tahay. Lacagta arooskaa loo baahan yahay, meherka, xoolihii la qali lahaa, waxaasoo dhan kharash la egna aniga hadda gacanta kuma hayo. Marka markuu saytuunku baxo uu go'o, wakhtigiisa la gaaro, aan soo iibiyo, lacagta ka soo xaroota adig kugu soo doonaya. Marka niyadaada ku hay oo ducaayay inuu saytuunku soo baxo. War walaalo, saytuun ani maxaad igu xiraysaa? Xaalkayga waad u jeedaa. Arrinkan hadday bila ka soo wareegto, waxaa dhici karta in la ogaado. Xataa hooyaday hadda cadaadis bay saaraysaa. Waxay leedahay, gabaryahay, baryahan isbeddel ayaan kaa dareemayaa. Hooyadayna waad garanaysaa, waxaan khibrad bay u leedahay. Dhowr maalin markay matagmatagaasi howlaha igu aragto iyo calooshayda soo taagmatay, markaba horey ka shakinaysaa. Shakigeedu saa'id buu u badan yahay. Ee Camaaro walaalo, waan ku baryayaa, sidan ha yeeli. Wax kasta samee, haddaad rabtid deyn soo qaado. Aniga sharaftayda iyo sharafta ehelkayga ma doonayo dhulka inay gasho. Lugaha ayaan ku haystaa Camaaro. Camaar ayay ku dul ooyday. Camaarna gabadha waa uu jeclaa, nin qalbi jilicsanna wuu ahaa. Wuxuu yidhi, hadday saas tahay dhib ma leh, isla asbuucan gudihiisa ayaan ku soo doonayaa. Weliba maalinta khamiista ah gurigiinna ayaan imaanayaa, idinka ayaan idin soo gala fadhiisanaya. Haye bay tiri. Gabadha ayadoo faraxsan ayay meesha iskaga soo tagtay. Camaar marka wuxuu bilaabay inuu beerihii si fiican uga shaqaysiiyo. Xilligaa nasiib wanaag beere waxoobaa saytuunka beeraha qaar baa baxay oo si fiican u bislaaday. Muddadii isbuuca ahaa uu gabadha uu kula ballamay, shan ka mid ah way tagtay, laba uunbaa soo hartay. Camaar markii arrinku laba beri maraysay ayuu soo xasuustayba gabadha inuu ku yidhi, isbuuc kadib waan ku soo doonayaa, weliba maalinta khamiista ah. Camaar isagoo beerta jooga gabadhi baa u timi. Walaalow Camaaro, hawshii ma diyaarisay? Camaar baa madaxa qabsaday. Waanba ilaaway, maskaxdayda way ka baxday. Dhib male, caawa ayaan waalidiinta u sheegayaa, berri waan ku soo doonaynaa. Gabadhi baa tiri, waayahay, adigaan kaa warsugayaa. Hooyaday cadaadis daran bay igu haysaa maalimahan oo dhan, inaan aniga arrintaydu bannaanka timaado ayaan ka baqayaaye. Haddii aad laakiin berri isoo doontid, hooyaday soo doonitaankay waxa ayay ku mashquulaysaa. Waxa uu ku yidhi, waxba ha ka baqin qaali, ballan ayaan kaa qaadayaa maalinta khamiista ah inaan gurigiina inugu imaado oo adiga aan ku soo doonto. Adiguna sida ugu dhaqsiyaha badan xaaskayga ayaad ku noqonaysaa. Waxba ha murugoon, intaa saacadaha ka dhiman maalinta kale waa inaad faraxsanaataa. Waayahay bay tiri. Siba ayadoo faraxsan ayay guriga iskaga noqotay. Camaar waa uu soo tegey. Camaar laakiin wuxuu islahaa, sidee yacni qoyskaaga arrinkan ugu sheegtaa? Aabbaha haddaad u sheegto wuxuu dhahayaa, xilliga saytuunku si fiican u baxo ayaan gabadha kuu doonaya. Laakiin mayse kastay ahaataba aabbaha waa inaad cadaadis saartaa. Camaar guriga ayuu yimi, hooyadii baa joogtay iyo walaalkii Siyaad. Waxa uu ku yidhi, aabe aawe? Aabe qolkiisa ayuu ku jiraa. Ee maxaad ka rabtay? Arrimo muhiima ayaan rabaa inaan kala hadlo. Siyaad ayaa soo raacay. Siyaadoo iga har buu yidhi, aniga gaar baa rabaa aabe inaan ula hadlo. Waayahay buu yidhi. Siduu u socday Camaar aabbihii buu tegey. Aabow, arrin mustaqbalkayga ku saabsan ayaa rabaa inaan kaala hadlo. Aabbihii baa yidhi, wiilkayga soo dhowow, arrinkaas waa maxay? Ma ganacsi cusub baad aas-aasaysaa? Ma magaalada ayaa rabtaa inaad u shaqo tagto? Maya aabe, ee aniga waad og tahay dee wakhtiga guurka ayaan cagaha la sii gelayaa. Gabar ayaan isjecelnahay. Gabadha waxaan rabaa reerkeeda inaad iga doontid berito. Waxa uu yidhi, wiilkaygu waad igu kadisay, dib arrinkan inooga dhig, berri maalinta ka dambaysa ka dhig, yacni maalinta jimcada ah ama maalinta sabtida inooga dhig buu ku yidhi. Camaar baa yidhi, may aabe, doonitaankaasi berri uun ayuu noqonayaa, gabadhana ballan baa ka qaaday inaan berri soo doonayo. Wiilkayga i dhegayso, waxan waa guur, guur lama dedejiyo, anaa maalinta kale kuu doonaya. Aniga hadda waxaan rabay arrin muhiima inaan Camaar oo kaala hadlo, arrinkaasoo ah Abuumaahir ninkii taajirka ahaa inaad saytuunka u qaadid oo aad u geysid, kadibna dee saytuunka haddaad berri ku maqnaatid, saa dambe gabadha aan kuu doonaba, jimcada aan kuu doono, halkaa maalin oo keliya fursad ahaan waa inaad isiisaa. Ninka waad garanaysaa, waa ninka saytuunka naga iibsada, waxaa naga dhexeeya xiriir macaamilnimo aad u wanaagsan. Anna ballan waxaa ka qaaday inaan saytuunka caawa aan gurigiisa ugu geynayo. Ee wiilkaygiiyo saytuunka u qaad, gaariga raac, ee ka baxa tuulada, tuulada kale kaga deg, saytuunka u geey, gabadhan anaa kuu doonaya.
Aab, waan ku baryaya, arrinkaa iga daa, ma samayn karo. Berri waxaan rabaa gabadha inaan ii doontid. Waxyaalahan mashruucyadan cusuba hadda korkayga ku furaysid waa maxay? Wiilkayga, adigu aad ogtahay inaan kugu kalsoonahay. Odaygaa u gey saytuunka, haddaad rabtid intaad isla caawa u geysidba, isla caawa ka soo laabo, kadibna berri waan kuu doonaya. Arrinkaa keliya ii samay. Camaar waa yahay buu yidhi. Camaar markiiba saytuunka ayuu diyaariyey. Mid ka mid ah gawaarida tuulada ka baxa ayuu alaabta ku qaaday. Siduu u waday tuuladii Abuumaahir uu degnaa ayuu tegey, saytuunka ayuu u geeyey. Laakiin xilliga uu ku beegmay wakhti habeena ayay ahayd. Markuu saytuunka sidaa u dhigay oo u sheegay xisaabtiisu intuu yahay, ayuu yidhi, adeer, haye, waa kusii macsalaameynaya. Abuumaahir baa yidhi, xaggee u socotaa? Aniga martidayda ayaa tahay weligo, caawa waa inaad nala joogtaa, cashada annagaa nagu qoran tahay, nala seexo, waa xilli habeen ah, waa wakhti dambe, waxba ha bixin, caawa nala joog, subaxi bax. Camaar baa yidhi, may adeer, suuragal maaha caawa sinaba inaan inila joogo. Subaxi ayaan rabaa hawl inaan qabto xilliga hore, marka isla caawa ayaan laabanaya. Abumaahir baa yidhi, weligow haddaad hurdadii naga diiday oo aad diidday inaad caawa nala joogtid, bal casho ayaa laguu samaynaya, martideenni ayaa tahay, adigoo aan cashayn ma laabanaysid, taa kaa yeeli maayo, wallay ka tahay adigoo aan casho nala cunin inaad halkaa ka baxdid. Abumaahir marka waa nin martida aad u soo dhoweeya. Markiiba xoolo ayaa la qalay, habeenka casho fiican ayaa lagu casumay. Markuu casheeyey, calooshu u buuxsantay, daalkii xoobaa safarkuu soo galay uu ka nastay, Abumaahir baa ku yidhi, weligow maxaad sidan oo dhan ugu degdegaysaa? Bal ii sheeg arrinka sidaasoo dhan muhiimkuugu ah. Adeer, haddaan runta kuu sheego, gabaraan isjecelnaha ayaan ballan ka qaaday inaan maalinta khamiista aan soo doonayo. Aniga aabbahay arrinkan markaa u sheegay, isaguna wuxuu ii sheegay inuu adiga ballan kaa qaaday. Marka ballantaadii si uu oofiye, wuxuu yidhi isla caawa ugey alaabta, kadibna isla caawa soo laaba, gabadhana subaxdii waa kuu doonaya. Anigana sidaa darteed ayaan alaabta kugu keenay adeer, haddana marka waa sii tegayaaye, maca salaamo. Waxa uu yidhi, maadaama berri aad gabar doonanaysid, dee aniga gacmo marnaan kuma dirayo. 51 tanag oo saytuuna ayuu soo qabtay. Waxa uu yidhi, adiga ayaan kugu talagalay, hadiyad ahaan ayaan kuu siiyey maadaama mar dhow aad guursanaysid. Camaar markuu hadalkaa maqlay aad buu u farxay. Tanagyadaas saytuunka markii la iibiyo qiimo lacagoo fiican ayay ku fadhiyaan, oo wakhtiga gobolkaa qiimo ayay ka lahaayeen. Laakiin Camaar wuxuu isweydiiyey, 51dan tanag oo lagu siiyey yaa kuu qaadaya? Gaari ma haysatid. Isagoo arrinkaa ka fakaraya, wiil uu dhalay Abuumaahir oo Saalax la dhaho ayaa yidhi, waxba ha fakarin Camaar, waan ogahay inaad fakaraysid. 51dan tanag aniga ayaa gaarigayga kuu qaadaya xaajiyadda ah. Haye waay, haddii saas tahay aad baad u mahadsan tahay, aan saarno gaariga tanagyada. Tanagyadii gaariga ayay saareen. Camaar iyo Saalix way isa soo raaceen. Sida u wada sheekaysanayeen gaarigana u socday, hal mar ayaa wax dhacday gaariga inuu istamiyo. Kadibna gaariga wuu istaagay. Saalix wuxuu isku dayey gaariga inuu shido, laakiin gaarigu ma shidmayo. Dhanka injiinka ayuu aaday, waa uu soo eegay, wax dhibaato ah kama jirto, ilaa mooyaane gaarigu aad ayuu u kululaaday, heer wuxuu ku dhow yahay inuu gubto. Sidaasay tahay mar kale ayuu isku dayey inuu shido, meelaha qaarkood intuu taataabtay, laakiin gaarigu maba shaqaynayaba. Camaar waa uu yaabay, Saalixow maxaa dhacay? Camaaroo gaarigu iima shaqaynayo ee maxaa xal ah? Waxa uu yidhi, hadday sidaas tahay waddadan gawaarida soo maraysa ayaan raacayaa, aniga tanagyadan saytuunka waxba igama gelin, arrin muhiima ayaan u degdegayaa. Saalix baa yidhi, saaxiib, waan ogahay waxaad u degdegaysid, laakiin hadda wax xalaa aan sameeyo ma jirto. Gaari inuu waddadan soo marana way adag tahay, waayo waddada aan marayno waa waddo cidla ah, waa dhiif iyo qaliil gaari xilligan halkan maraya inaad heshid. Wakhtiguna waad ogtahay waa xilli dambe, waa habeen, waa kowdii habeennimo. Tuuladii kale haddaan isdhahno u noqdana masaafo dheer ayay naga qaadanaysaa, tuuladaadina masaafo dheer ayay noo jirtaa, bartamihii ayaan joognaa. Haddii aad isku dayid inaad lugaysidna waxaa dhici karta maalin iyo gelin inaad usii socotid tuuladaadii. Markuu arrinkaa maqlay Camaar, saaxiibow maxaa xal ah? Gaarigaaga baas aan soo raacnay oo iska xumaanaya muxuu yahay? Qadar baa qornaa buu yidhi. Dhanka kale gabadhii Sibe ahayd aad ay u welwelsaneed. Waxay isleed Camaar muu ku soo doonanayaa mise ballanta wuu kaaga baxayaa? Ummu Siba ayaa waxay aragtay gabadheedu welwelsan. Waxay tidhi, gabadhaydii, baryahan oo dhan qaabkaagu qaab habboon maahane, wuxuun waan dareemayaa inay kugu dhaceen. Aniga hooyadaa baan ahay, wixii kugu dhaca haddaan aniga ila wadaagin yaa la wadaagaysaa? Wixii aad qarsatidna way ku qarsadaan. Hadhowdii waxaanaad qarinaysid intay dhibaato kuu keeni lahaayeen.
Anigoo hooyadaaba xaal kula raadinaye, bal siday wax u jiraan gabari waa inaad igu sheegtaa. Xilligu waa habeen, labadoodu isku qol ayay seexdaan. Siba waxay tiri, hooyo waxba ma jiraan. May bay tiri gabadhaydii, aniga hooyadaa baan ahay, anigaa ku soo koriyey, anaa ku soo tarbiyeeyey, dabeecadahaada iyo dhaqankaaga si fiican baa u garanayaa. Kolba waxayaad iga qarinaysaa, waxna waad la welwalaysaa. Ayaamahan oo dhan indhahaygu si gaara ayay ku eegayeen. Gabaryahay, hooyada ayaan ahay, waxaa jira ii sheeg, waxaan isku dayi doonaa sida uga habboon inaan kuula xaliyo. Waxba ha welwelin, hooyadaabaa garabkaaga taagan. Siba waxay istiri, hooyadaa waa runteed, inaad waxaan ka qarisid maahan, xal ayay kuu raadinaysaa xataa haddii uu imaan waayo Camaar. Si darteed hooya waxay tiri, aniga khalad weyn ayaan ku dhacay, gabarnimadeydina waan waayey, uurna waa leeyahay. Ummu Siba madaxa ayay qabsatay. Yaah, maxaad ku hadlaysaa ayay ku tiri gabaryahay. Hooya waxay tiri, wiil baan isjeclaanay, aniga wiilkaasna khalad baa naga dhex dhacay, wiilkiina hadda diyaar wuxuu u yahay khaladkiisa inuu saxo oo aniga i guursado. Laakiin labadooda qolka jiifka ayay ku sheekaysanayeen. Qolkooda jiifkana waxaa aad ugu dhow qolka fadhiga. Qolka jiifka cidda ku sheekaynaysa ay degan yihiin, qolka fadhiga haddii uu qof fadhiyo waa uu maqlaya. Qolka fadhiga haddii lagu sheekaynayana qolka ay degan yihiin way ka maqlayaan. Marka qolka fadhiga waxaa iska fadhiyey oo iska soo daalay, isagoo suuqa ka yimid iska soo fadhiistay walaalkeed Casaam. Casaam isagoo meesha iska fadhiya, sheekada walaashii hooyadii dhex maraysa ayuu maqlay. Casaam si fiican buu u dhegaystay sheekadii. Markuu si fiican u dhuuxay, markiiba intuu xanaaqay soo booday buu ilbaabka xoog ugu gargaraacay. Miskiintii Sibe aheyd ayaa soo booday. Yaa weeye ayay tiri qofka xilligan ilbaabka gargaraacaya. Waxa uu yidhi, waa walaalka Casaame, ilbaabka iga fur. Ilbaabka markay ka furtay, dharbaaxad duulaysaa ku dhacday. Maxaad waxaan u samaysay? Maxaa sharafteenna godka ula gashay? Walaal, maxaad ka hadlaysaa? Aniga wax walba waan maqlayay adiga iyo hooyada aad ku sheekaysanayseen. Waxaan fadhiyey qolka fadhiga. Labadoodiiba indhaha ayaa la taagtaagay. Casaam waxa uu yidhi, gabadhan kow baan kaga siinaya. Hooyadii baa isku duubtay. Wiilkaygiyo waa walaasha, waa bini aadan, way khaldami kartaa, bini aadanka dhan baa khaldama, iska cafi gabadha, ceebteeda waan asturaynaa, wiilka arrinkan sameeyey ayaan ku daraynaa. Ayaduna waxay tiri, wuu isoo doonanayaa. Wiilkaasi waa kuma? Wiilkaasi waa Abu Camaar, wiilkiisa Camaar weeye, waa reerka beerta saytuunka iska leh. Ma ayaga haa? Aad buu carooday Casaam. Haddii aysan hooyadii ka celin lahayn xilligan, Siba kow buu kaga siin lahaa. Maskiinka kaloo Camaar ahaa, ileen gabadhu way sugaysaa inuu subaxii soo doontee, meeshii ayuu weli taagan yahay. Gaari ma hayo, indhuhu taagtaagaya. Saalaxo walaalow, maxaan sameeyaa? Maxaa xal ah? Isagoo hadba dhinac eegaya. Nasiib wanaag, gaari xaajiyada oo faaruq ah oo wiil dhallinyaraa uu saaran yahay ayaa goobtii soo martay. Casaam iyo Saalex gaariga ayaa gacanta loo taagay, waa loo qayliyey. Wiilka dhallinyarada wuxuu arkay laba dhalinyaro oo meesha taagan oo gaari ka xumaaday. Gaariga ayuu u joojiyey. Maxaan inugu caawiyaa buu yidhi. Na caawi, ama makaanig noo soo dir, ama gaariga noo jiido, meel gareesho baabuurta lagu hagaajiyo noo geey. Waxa uu yidhi, waa sax, gaariga waan inii jiidi karaa, laakiin meelaha inoogu soo dhow waqti dheer bay naga qaadanaysaa. Haddaan gaariga jiidana tartiib inaan u soconno ayay noqonaysaa. Markiiba hadalkii waxaa la booday Camaar oo waxa uu yidhi, inta aad gaariga jiidi laheyd, ka waran haddii aad anigii qaadid? Wuxuu yidhi, waa fikir fiican. Ka waran saytuuna kan gaariga saaran haddaad gaarigayga ku soo wareejisaan, anigana aan qaado qofka tuulada ku degdegaya, kadibna qofka kale oo raba makaanig oo gaariga iska lehna makaanig aan u soo qaado meesha ugu keeno. Waa arrin wanaagsan buu yidhi Saalex, ninkan ayaa degdegaya, ninkan waa inaad qaadaa. Waayahay buu yidhi, gaariga tanagyada saytuunkaa ka dejino. Gaarigii kale tanagyada saytuunkaa laga soo dejiyey, kii kale ayaa la saaray. Sidoo kale ninka kale waxay kula ballameen, lacag allaale lacagtaad u baahan tahay ayaan ku siinaynaa. Yacni xaajiyadda ninka wata isaga ruuxiisa bilaash waxba kuma qabanayn. Camaar xaajiyadda kale ayuu fuulay, isaga iyo wiilka dhallinyarada ahaa way israaceen. Camaar ehelkiisii guriga ayay ku sugayeen, maadaama Abu Camaar uu Camaar ku yidhi isla caawa ayaan soo noqonaya, laakiin wiilka ma imaan. Ummu Camaar baa tiri, Abu Camaara, wiilkeenna amay dhibaata ku dhacday? Waxa uu yidhi, may, waxay ila tahay Abumaahir baan kaa garanaya, wiilkeenna wuu ku dhegaya, wuxuu dhehaya caawa ila cashay, ila seexo, ha bixin. Marka waxaa dhici karta ayaga inay casho u sameeyeen, caawana ayaga la seexday, beri subaxina uu ka yimaado, waxba isdhibi mayno.
Wakhtigan waa xilli dambe, aan iska seexanno. Waa la iska seexday. Subaxii markii la gaaray haddana Camaar ma uusan imaan. Sidaa darteed Abu Camaar wiilkiisa Siyaad ayuu wuxuu ku yidhi, wiilkayga Camaar ilaa hadda hadduu maqan yahay, dee subaxnimada uunan imaan arrin baa jirta ballanaa uu galay oo ah gabar in loo doono. Macquul maaha inuu ilaa wakhtigan maqnaadee. Wiilyahu lacag baan ku siinayaa, baska raac, Abumaahir qoyskiisa u tag, waxaa ku dhahdaa Camaar aawe, bal Camaar xalkuu aaday ka soo ogow. Haye buu yidhi. Wiilkiisa Siyaad waa uu soo tegey, baskii ugu horreeyey buu soo raacay, tuuladii Abumaahir buu yimi. Abumaahir wuxuu yidhi, walaalkaa Camaar aawe? Abumaahir baa yidhi, walaalkaa Camaar isla xalay ayuu soo gudaye, miyuunan xalay inii imaan? Waxa uu yidhi, may, xalay nooma imaan. See macquul ku noqonaysaa buu yidhi. Wiilka aniga waxaan ku idhi markii hore ila seexo, wuu iga diiday. Casho uun ila cun baa ku yidhi haddaadan ila seexanayn. Casho ayaan u sameeyey, wuu nala casheeyey, 51 tanagoo saytuunaa soo siiyey. Isagay Saalix baa isa soo raacay. Saalix hadda waa uu joogaayo, wuu soo noqdee, bal Saalix weydii. Siyaad waa uu tegey, Saalix uu tegey. Saalixow, adiga Camaar waa is soo raacdeene, aawe Camaar? Saalix baa yidhi, walaalka Camaar iyo annagoo gaariga wadanna oo tuuladiina usoo soconna, gaarigii baa naga xumaaday. Se darteed waddada annagoo taagtaagan gaari kalaa soo maray, gaariga kale ayaan alaabtii ugu raray, wiil dhalinyaro aa watay, lacag baan ku siinaynaa waa ku niri, isaga ayaa kaxeeyey. Intaysan tuulada gaarin ka hor, tuulooyin ka soo sokeeyey mid ka mid ah ayay makaanig iga soo qabteenoo makaanig bay ii keeneen. Makaanigii markay ii keeneenna way iga noqdeen. Aniga makaanigii baa gaariga ii hagaajiyey. Kadib dib baan u soo noqday, guriga ayaan imi. Oo Camaar ilaa hadda guriga ma imaan miya? May walaalkay, lama hayo. Waxaa dhici karta inay meelo kala mareen, laga yaabaa saacada kadib inuu inii yimaado. Waa Camaar, waad iska garanaysaan, qaar saaxiibadii ka mid a ayaa dhici karta inuu tago. Waa sax buu yidhi. Siyaad waa uu soo tegay, aabbiis buu yimi. Aabuu, Camaar lama hayo. Waxay la tahay inuu u tegay qaar ka mid ah saxaabtiisa oo tuulooyinka qaar inuga hareeraysan jooga. Abu Camaar baa yidhi, waa suurtagal, laakiin dee Camaar ballan buu lahaa, dhib male, waxaa dhici karta inuu dib u dhigtay. Arrinkaa waxba kama soo qaday Abu Camaar. Maalintii hawlihiisu iska watay. Maalintii kale markii la gaaray, ilaa wakhtigaa Camaar ma soo noqon. Alleele, Abu Camaar wuxuu yidhi, a'aa, 2 maalin Camaar ma maqnaan karo, wax weyn ayaa khaldan. Camaaroo weliba 51 tanag oo saytuuna watay, a'aa, taas micnaheed waxa weeye Camaar inay dhibaata ku dhacday ama qaar ehelkeenna ka mid ah inuu tegay. Bal ehelka fariimo u dira. Siyaadow, ehelka tuuladaa jooga, ehelka kaleo tuuladaa jooga soo weydii inay Camaar arkin iyo in kale. Siyaad wuu tegey, qaar ka mid ah carruurta adeerada uu ahaa ayuu diray. Tuulooyinka dhan ayaa lagu soo wareegtay, Camaar waa laga soo waayey. Abu Camaar markaa wuxuu yidhi, dadka gobolka oo dhan waa inaan u sheegaa inaan Camaar la ahay. Dadkii tuuladiisa ayuu ka bilaabay, wiilkayga Camaar ma hayo, muddo 2 cisho ah, jaaniyo cirib meeluu dhigay kaale sheega. Dadka ayaa isku soo ururay, waxay dhaheen, maxaad ku hadlaysaa Abu Camaaro? Ninkaasi waa nin weyn, 30-kii ayaa cagaha la sii gelayaa, adna waxaad leedahay wiilkayga Camaar baan waayey. Shaqsi la weyn karo ma ahan. Waxaa dhici karta qaraabadaada qaar ka mid ah inuu booqday, eedooyinkiisa, habaryarihiis, kuwa inuu tagaa dhici karta. May buu yidhi, kuwaasoo dhan waan ka soo baaray, waan ka waayey wiilka, ilaa hadda warbixin saxa kama hayno. Waayahay bay dhaheen, waan kula raadinaynaa. Ayaguna way la dooneen qaraabooyinkoodii kale, dadkii kale oo tuulooyin kala joogay ayay warbixin gaarsiiyeen, laakiin waxay ugu soo jawaabeen may, ma arag. Maalinta saddexaad markii la gaaray, dadkii tuulada qaar ka mid ah ayaa waxay ku dhaheen Abu Camaaro, inta ka badan doonitaan ah macquul ma ahan. Wiilkaagu waa qaangaar, caqli ayuu leeyahay, xaggee aadi karaa? Taasi waxay caddaynaysaa wiilkaaga inay wax ku dhaceene, mid waa inaad samaysaa, xarunta booliska waa inaad tagtaa, booliska aad wargelisaa. Abu Camaar baa yidhi, alleele, waad saxantihiin. Waa uu soo tegay, xarunta booliska ugu dhow ayuu u tegey. Waxa uu sheegay wiilkiisa inuu la'yahay. Waxaa lagu yidhi, wiilkaaga maxaa ku dhacay? Waxa uu yidhi, wiilkayga tuuladaas ayuu soo aaday, dib markuu uga soo tegayna dee dib dambe uma soo noqon, ilaa haddana wiilkii waa la'nahay. Ma sidaas ahaa? Dee dadka tuulooyinka iyo ciidanka jooga way isgaranayaan. Ciidanka tuulada baaritaano ayay sameeyeen, meelaha tuulada laga soo galo, tuulooyinka kale, waxba way ka waayeen. Arrinkii qirqir bay noqotay, yacni meel loo qaado maba jirtaba. Camaar halkuu qabtay. Marka Camaar walaalkii Siyaad ayaa aabbihii ku yidhi, aabuu, i dhegayso, ciidankan tuulada aad u jeedid waxba inoo qaban maayaan, sababtoo ayagu baaritaankooda ma fiicna, ma horumarsana. Ee ka waran haddii aan magaalada tagno? Tuulada ay degan yihiin magaalo ayaa ku dhow. Ciidanka magaalada jooga waxaa jira qaar dembi baarayaal ah, kiisaska noocan oo kale ah ku takhasusay.
Kuwaas ayaa dhici karta inay baaritaan fiican sameeyaan. Abu Camaar baa yidhi, wiilkayga Siyaada waa sax, waa inaan magaalada aadnaa. Labadood way isa soo raaceen, magaaladii ayay yimaadeen. Booliskii magaalada ayay u tageen, waxay dhaheen wiil ayaan la'nahay. Xilligaa dembi baare kiisaska noocan oo kale ah si fiican u garanaya ayaa meesha ku sugnaa. Waxa uu yidhi, wiilkaad la'dihiin waa meeqa sano jir? Da'da 20meeyada ayuu jiray, 30-ka ayuu cagaala sii geli rabay. Waaba nin weyne, nin weyn soo loo waayaa. Meeqa cisho ayaad la'dihiin? Muddo 3 cisho ah indhama saarin wiilkii. Maalinta afaraad ayaa soo gelaysa. Waxa uu yidhi, hadday saas tahay waxaad iiga warantaan wiilku xaggee qabtay, yacnii sidee ku weydeen? Qisadii ayay uga warrameen bilow ilaa dhammaad. Dambibaarihii baa yidhi, wiilku cadow ma lahaa, cid ay cadowtinimo kala dhexaysay hadday jirto noo sheega. Aabihii baa yidhi, may, wiilkayga dadka dhibaatada ma ahayn, qof degan ayuu ahaa, annaga ayuuna saacidi jiray. Markii uu waxbarashada ka haray beeraha ayuu igala shaqaynayey, saytuunka ayuu qaadi jiray, annagu saytuunka ayaan ka ganacsannaa. Maalintii ugu dambaysayna saytuun ayuu wuxuu u qaaday Abuumaahir. Abuumaahir markuu gurigiisa tegayna dib uma soo noqon. Wiilka Abuumaahir ee Saalix ayayse soo raaceen. Saalixna wuxuu yidhi gaari kale ayuu soo raacay. Ma sidaas ahaa? Markiiba Abuumaahir iyo Saalix baa loo yeeray. Waxaa la yidhi, haye, idinkaa dadkii ugu dambeeyey ee wiilka arka ahaaye, wiilka wuxuu ku dhacay waa inaad ii sheegtaan. Abuumaahir waxa uu yidhi, wiilku guriga ayuu igu yimi, habeenka ila joog ayaan ku idhi, waa uu diiday. Markaa casho aan ku casumaa ku idhi la cashay, wuu ila casheeyey. Wuxuu ii sheegay inuu guursanayo. Waxaan siiyey 51 tanag oo saytuun ah. Wiilkayga Saalix ayay soo raaceen. Saalix wuu soo noqday, isagiina maalinta dambe walaalkiis baa ii yimi, walaalkay lama hayo ayuu yidhi. Saalix baa waxa lagu yidhi, haye Saalixow, adigaa gaariga ku qaaday soo maahan? Haa buu yidhi, anigaa ku qaaday. Gaariga markaan bartamaha maraynay waa uu naga xumaaday, wiil dhallinyaroo xaajiyad wata ayaa noo yimi, tanagyadii saytuunka gaarigaas ayaan saarnay, Camaarna gaarigaas ayuu raacay. Waayahay baa layidhi, gaarigaas dareewelkiisa adiga maad garanaysaa? May buu yidhi, ma garanayo. Gaariga noociisana? Gaariga nooca Susuukiga ah ayuu ahaa. Ee adiga gaariga waa kaa xumaadee, hadday ayagu tageen sidee gaariga u hagaajisatay, see macquul ku noqotay, ma adigaa samaystay? May buu yidhi, gaariga anigu ma samaysan, ayagu tuulooyinka ka soo sokeeya tuulada uu degan yahay Camaar ayay nin makaanig ah iga soo qabteen, ninkaa makaaniga ii keeneen, kadibna ayagu iga tageen. Makaanigaasi gaariga wuxuu yidhi marwaxadda qaboojiso ayaa xun, gaariga ayuu cabaar furfuray, wuu hagaajiyey, kadibna wuxuu gaarigaagu wuu fiican yahay, makaaniga meeshiisaa gaarsiiyey, anigana tuuladaydii ayaa ku soo noqday. Waayahay baa la yidhi, wakhtigii gaarigu kaa xumaaday abaare intee saac ayay ahayd? Wakhtigaa tuulada ku noqonaysana saacaddu meeqa ayay ahayd? Waxa uu yidhi Saalix, gaarigu markuu iga xumaaday 1dii habeennimo ayay ahayd, markaan tuuladeeda ku noqonayeyna meelahaas 2dii habeennimo ayayd gaariga markii la ii sameeyey. Waa sax buu yidhi, adiga halakan kama tegaysid, adiga saacaddaa laga bilaabo xarig baa tahay. Waa uu yaabay Saalix, dembi baarisay wax u jiraan, dee qofkii ugu dambeeyey oo la joogay ninkaa adiga weeye, adigaana dilay, dembigaaga qiro. Saalix wuxuu yidhi, may dembi baare, aniga ma dilin, aniga waan caawinayay bay alaabtiisa ayaan u qaaday tuuladan gaarsiinaye, see ayaan ku dilaa? Waxa uu ku yidhi Abuumaahir, Abuumaahir oo idhagayso, wiilkaaga looyar u qabso, wiilkaaga qofkii ugu dambeeyey ee Camaar arka isaga ayuu ahaa, qofka dilayna waa isaga, sababtoo gaarigii qaadayba ma garanaya ayuu leeyahay, anigu sheekada ii dhowdhoobaya, taas ka yeeli maayo. Markaa dembaarihuu soo baxay, xoobaa ayuu fakeray, wuxuu is yidhi see macquul ku noqon kartaa Camaar iyo ninkaas kale oo gaariga waday nin makaaniga ayay u soo qabteen, way u keeneen, kadibna way ka tageen. Camaarna wakhtigaas tuuladii ma gaarin, xaggee ayuu ka baxay? Alleele gaariga ninkaas uu watay dareewalkuu Camaar qaaday, qofka keliya oo garan kara waa makaanigii. Waa inaan ku noqdaa hadda Saalix. Saalix ayuu ku soo noqday. Saalix oo adiga su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, ninkii makaaniga ee gaariga kuu hagaajiyey ee Camaar iyo dareewal kale ay ku keeneen, ninkaas maad garanaysaa? Haa buu yidhi, anaaba soo qaaday oo tuuladuu joogo baabuurta ku sameeyo geeyey. Haye, ninkaa noo gee baa la yidhi. Saalix wuxuu soo kaxay dambaarihii, ninkii makaanikada ka shaqaynaya, gareesh ka shaqaynaya ayuu u keenay. Ninka ayaa waxaa lagu yidhi, waxaan ku weydiinaynaa adiga gaarigii markii kow habeenkaa ku yimi ku qaaday noociisa maad garanaysaa? Haa buu yidhi, gaarigaa noociisa waan garanayaa, gaarigaas noociisa nooca Susuukiga ayuu ahaa. Waayahay, dareewalkii wadayna maa taqaanaa? May buu yidhi, dareewalkaa ma xasuusto, wakhti habeena ayay ahayd, xilligu mugdi ayuu ahaa, anigana wejigiisa kuma mashquulin, laakiin waxaan xasuustaa.
Gaarigaa laba nin ayaa saarnaa, midna dareewalku ahaa, midna nin kale ayuu ahaa. Sidoo kale gaariga oogadiisa tanagado saytuuna ayaa saarnaa. Intaa uunbaa ka xasuustaa. Ma sidaas ahaa? Saalix ayaa jeelka lagu celiyey. Ciidankii dembibaaraha la shaqaynaya waxay ku dhaheen, "Dembibaarow, ninkan Saalixa wax caddayna aan ku hayno ma jirto. Haddii aan jeelka kusii haysanana, taasi annagay dhibaato nagu noqonaysaa. Hadda looyar hadduu aabbihii u qabto, waxaan ku khasbanaanayna inaan sii dayno. Intay taasi dhici lahayd, waxaa habboon inaan iska sii dayno. Saalix caddayn saxa oo inuu ka dambeeyo kiisa kan caddaynaysa ma jirto. Wax walba xataa waxaan ka hubsannay ninkan makaanikada ka shaqaynayay oo gaariga markuu hagaajiyey dib ayuu u noqday." Haa, buu yidhi, waa iga saxantiin. Saalix waa la iska fasaxay. Se darteed dembibaare wuxuu bilaabay inuu baaritaan fara badan sameeyo. Tuulooyin ku hareersanaa oo dhan dadka joogay ayuu wareystay. Si kastoo baaritaan uu u sameeyey, wax natiijo caddaynaysa halka uu ku maqan yahay Camaar, muu nool yahay, muu dhintay, natiijo lagu gaari karo gebi ahaanba dembaarihi waa waayey. Yacni gacmihiisa hadda waxba kuma jiraan. Xataa haddii isagoo meydaa la heli lahaa, wax dhan ayay ahaan lahayd. Yacni inuu nool yahay, inuu dhintay lama garanayo. Qoyska Camaar aad bay u welwelsan yihiin, wiilkeenni maxaa ku dhacay? Dembaari baa yidhi, maanaha garanaya, anigaba kiisa kan wuu igu adkaaday. Kiiskii marka markuu muddo socday, waxa uu go'aansadeen ciidankii kiiska kan baarayay inay kiiska gebi ahaanba faraha ka qaadaan oo ka takhallusaan kiiskaasna iska soo xiraan, kiis waayitaan ah oo la gaari waayena u diiwaan gashaan, maadaama dee muddo dheer ay baarayeen. Markii ay kiiskii sidaa u soo xireen oo kiiskii lasoo afjaray, maalimo kadib dembibaari oo xarunta iska jooga, ciidanka mid ka mid ah ayaa usoo galay. Waxa uu yidhi, "Dembi baare, shaqsi ayaa raba inuu adiga kula kulmo." Shaqsigaas yaa weeye? Shaqsi le aniga dilaa ayaan ahay. Dembibaarihii baa yidhi, waaba shaqsi yaa badane, gudaha xafiiskaa lii soo geliyo. Xafiiskiisi baa loogu soo geliyey. Haye walaalow, waa maxay dilka aad geysatay aad sheegaysid? Waxa uu yidhi dembi baare, aniga magacayga Casaam ayaa la dhahaa. Waxaan ka soo takhallusay oo soo dilay walaashay. Waxaana rabaa sharciga inaan isku soo dhiibo, sharciguna wuxuu qabo inuu igu xukumo. Aniga sharafta qoyskayga anoo difaacaya ayaan walaashay dilay. Sabab maxaad ku dishay? Soo walaashaa kula dhalatay ma ahayn? Ma cidlo ayaad ka soo hesheen? Miyaadan jeclayn? Dembi baare, may, aniga walaashay waan jeclaa, laakiin khalad weyn ayay gashay. Khaladkaas oo qof kastoo aan adkaysan karin oo anigoo kale ah uu ku dili lahaa. Anigana maadaama walaashay nolosheedii dhaafiyey, anigana waxaa go'aansaday sharcigu wuxuu qabo inuu igu xukumo. Waayahay, walaasha khaladkay gashay waa maxay? Khaladkay gashay walaashay waxa weeye, mid baa ku qoslay, kadibna uur ayay qaaday. Aniga markaan soo baaray, waxaan ogaaday walaashay inay uur leedahay. Haddii ay dadka tuuladeyda ogaan lahaayeenna, ceeb iyo fadeexad ayay nagu noqon lahayd. Se darteed walaasha waxay tiri, ninka uurka u yeelay wuu isoo doonanayaa, isla beri ayuu isoo doonanaya. Aniga waan sugay, laakiin cid soo doonatay ma jirin. Marka ayaan isiri, inta fadeexadda walaasha qoyskaaga ku dhici lahayd oo mar walba dhaga ku hadal ay dadka tuulada kugu dhaga hadli lahaayeen oo dhihi lahaayeen de walaashiiba ilmo xaaraana wadda, arrinkaa waxaan ka doorbiday inaan kow ka siiyo. Se darteed ayada nolosha ayaan dhaafiyey, qoorta ayaan ka gooyey. Waayahay, waxaan ku weydiinayaa, ninka walaasha ku qoslay bal magaciisa ii sheeg, yaa wey, maad garanaysaa? Waxuu yidhi, haa, waan garanayaa. Ninka Abuu Caamir baa dhalay, magaciisana Caamir ayaa la dhahaa. Dembaari warkaa markuu maqlay, neefaa ka soo kutay. Waxuu yidhi, Caamir baad ka hadlaysaa soo mahan? Dee Caamirna muddo dhan ayaa la la'yahay. Waxa uu yidhi, wiilyahow, wax walbay kugu cadyihiin, walaashaana adigaa dilay, Caamirna adigaa dilay soo maahan? Sababtaa walaashaa ayuu ku qoslay. Maadaama walaashaa ku qoslay, adigoo walaashaa sharafteeda difaacaya ayaad isagana kow ka siisay, walaashaana aad kow ka siisay. May, wuu yidhi dembi baare, aniga walaashay oo keliya ayaan dilay, cid kale aan dilay haba yaraate ma jirto. Dembaari baa yidhi, Casaamo, ciyaarta naga daa, adiga ayaa dilay ee runta iska sheeg. Casaam may, buu yidhi, wallee ka tahay, cid aan dilay ma jirto aan walaashay ahayn. Dembaari cadaadis fara badan buu Casaam saaray. Xataa waxaa la bilaabay Casaam in la garaaco, isagoo lagu khasbayo inuu qirto inuu Camaar dilay. Laakiin si kastoo loo garaacay, wuxuu yidhi, may, aniga walaashay oo keliya ka takhallusay. Dembaarihii ciidankii ka agdhowaa ayaa wax ku dhaheen, Dembaaro, ninkan cadaadiska faraha badan aad saaraysid iska daa. Sababtu waxa weeye, ninkan isagoo walaashii dilay oo dembigeeda qarin kara ayuu isa soo dhiibay, wuxuuna og yahay in xukun dilaa lagu xukumayo. Sidaas ay tahayna, haddii uu dili lahaa Camaar, dee xaqiiqada ayuu sheegi lahaa. Isagaaba hadda naftiisa isagoo aan la gabanayn soo dhiibay. Marka taasi waxay markhaati ka tahay inuusan isagoo Camaar dilin.
Dembaari baa fakeray. Waxa uu yidhi, kaasina waa fikir macquul ah, oo waayo ninkan hadda inala joogo isa soo dhiibay keliya walaashii ma diline, xataa cunugeedii ayuu dilay. Laba qof ayuu dilay. Dee Camaarna hadduu dili lahaa waan dilay buu dhihi lahaa. Bal hadda sug, cunugii walaashaa ma dishay ayaan ku dhahaya. Dembaari waa soo tegey, waxa u yimi Casaam. Casaam, walaashaa keliya maa dishay mise cunugii ayada waa isku dishay? Wuxuu yidhi, labadoodiiba waan isku dilay. Alleel wuxuu yidhi, ninkani waa daacad, walaashii cunugeeda uunbuu dilay. Laakiin yaa weeye cidda Camaar dishay? Camaara kan xaggee ka baxay? Waxaad u malaysaa dhulku intuu laba u kala jeexmay intuu dhex galay inuu ku qarsoomay. Wuu yaabay dembaari, madaxoo qabsaday. Kiiska aad buu ugu adkaaday. Waxa uu is yidhi, waxaad ku dartaa kiisaska la xalin waayey feelashoodu meesha ku jiraan, isagana faylkiisa iska geli, ilaan kiiskan kiis adkaaday weeye. Marka khasab maaha dee kiis kastoo dembaarisa in la xaliyo. Kiisas mararka qaarkood la xalin waayo faraha laga qaaday baa jira. Kiisaskaas ayuu is yidhi ku dar. Laakiin maalimo kadib waxaa dhacday mid ka mid ah dadka beeraleyda ah isagoo subax beertiisa falanaya. Beerta marka waxaa ugu yaalla ceel baa ugu yaalla. Ceelkaas waa ceel aad u dheer, biyo fara badan ayuu qaadaa, ilaa ku dhowaad 200 oo fuusta ayuu qaadaa. Ceelka isagoo biyaha wadaanta soo daraya, xilligaa marka ceelka biyihiisii way yaraadeen, way yara gurayeen. Sidaasay tahay biyihii ur ayuu ka dareemay isbeddel, maadaama biyuhu yaraadeen. Ceelka ayuu si fiican u eegay, wuxuu arkay dhar ceelka ku jira. Wuxuu is yidhi, wuxuun ayaa ceelka ka khaldan, waxaa dhici karta xayawaanada qaar inay ku dhaceen oo ku dhinteene, bal ka soo saar. Mid wuxuu u yeertay walaalkiisa, wuxuu yidhi, aniga xarigga ayaan qabsanayaaye, adigana xarigga qaybta sare i qabo oo isoo jiid. Waayahay buu yidhi. Hoos buu u dhaadhiciyey, hoos buu galay. Markuu hoos galay waxa buu ku arkay shaqsi meyd ah oo ceelka ku dhex jira. Markuu arkay wuu argagaxay. Shaqsiga ayuu wuxuu ku soo riday wadaantii. Kii walaalkiisu yidhi jiid, waa uu jiiday, bannaanka ayuu geeyey. Waaba shaqsi meyd ah. Isagana ceelka ayuu ka soo baxay. Markiiba isagoo argagaxsan xarunta booliska ugu dhow ayuu tegey. Arrinkii ayuu la wadaagay, shaqsi meyd ayaan ceelkayga ku arkay. Markiiba booliskii iyo dhakhaatiirta sharciga dambaarayaasha meesha ay yimaadeen, meydka ayaa meesha laga soo qaaday. Haddaba shaqsigan meydka waa kuma? Markii la soo qaaday waxaa la yidhi, yey dad ka maqan yihiin? Waxaa la ogaaday tuulada ay degan yihiin Camaar iyo qoyskooda in wiilkooda Camaar uu ka maqan yahay. Waa loo yeeray ehelkoodii, waxaa la yidhi, bal kaalaya garta in wiilkiina yahay in kale. Xobaa wuu yara baaba'ay muddo maadaama ceel ku jiray. Sidaa darteed aabbihii Camaar markuu sidaa u yimi, dharkii wiilkiisa Camaar uu arkay, hore ayuu ka gartay wiilkiisa Camaar inuu yahay. Laba tallaabo intuu dib u booday ayuu qayliyey. Sidoo kale walaalkii Siyaad waa uu gartay. Aabbihii ayaa yidhi, kani waa wiilkayga Camaar, ee maxaa wiilkayga ku dhacay? Yaa sidan u galay? Isla markii wiilka waa la qaaday, dhakhaatiirta sharciga ayaa loo geeyey si loo ogaado sababta geerida. Waxaa la ogaaday sababta geeridiisa inay tahay shay culus oo madaxa lagaga dhuftay, kadibna ceelka lagu riday. Haddaba yaa sidan ku sameeyey? Hal la dila ma xumee, haddii la dilayna dee alaabtii uu watayna waa la qaatay. Alleele dembaarihii baa yidhi, hal qof oo keliya ayaa arrinka ka damayn kara. Qofkaasina waa ninkii gaariga Camaar uu soo raacay watay. Ninkaa dareewalkaa waa kuma? Waa in isaga la baaraa. Kiiskii uu dembibaarihii islahaa xir, dib buuba faylkiisa u furay. Si darteed si dareewalkaa lagu helo, waxaa la is yidhi arrinka ugu dhow oo dareewalka lagu ogaan karo waxa weeye checkpointiyada. Meelaha checkpointiyada waxaa jira buugaag gawaaridu markay soo maraan alaab ay wadaan lagu diiwaangeliyo. Marka wuxuu is yidhi dembaarihii, ninkaasi maadaamuu 51 tanag oo saytuuna uu waday, aleel waxaa dhici karta meelaanan magaalada ahayn inuusan soo gelayn. Sababtuna waxa weeye saytuuna kan iib ayuu u baahan yahay, haddii kale saytuunku wuu isbedelayaa oo wuu qurmayaa haddii wax badan uu meel ku jiro. Marka waa in meelaha checkpointiyada ah gawaarida lagu diiwaangeliyo oo dhan la baaraa, gawaarida weliba Suzukiga ah oo xaajiyadaha ah. Meelihii baa la yimi, baaritaan baa lagu sameeyey. Weliba baaritaanka ayagoo la samaynayo baabuurtii la diiwaangeliyey ee alaabaha culus watay wakhtigii la waayey Camaar. Mid ka mid ah checkpointiyadii markii bugaagtiisa lasoo qaaday waxa uu yidhi, wakhtigaasi wakhtigaas gaarigaa Suzukiga noocaasa ayaa halkaas soo maray. Saddex Suzuki ayay ahaayeen, laakiin gaari xaajiyad ah oo tanagada wada saytuun ah gaarigaas ayuu ahaa. Gaarigii taarikadiisi wixii oo dhan markiiba halkaasaa lagu ogaaday, waa la tix raacay. Ninkii oo magaalada iskaga jiro iska baashaalayo gaarigii iska wata, dareewalka ayaa dhakab baa lasoo qabtay, meesha ayaa la keenay. Waxaa loo yeeray ninkii makaanikada, waxa la dareewalkii habeenkii makana may wiir wejigiisa aniga ma xasuusto. Waaye Saalix baa loo yeeray, Saalixoo makan baa? Saalixna wuxuu yidhi, may, aniga wejigiisa ma xasuusto. Waxaa la yidhi, ma xasuustid soo maahan? Hadda markii loo yeerayo Meel waxaa la istaajinayaa ninkan dareewalka ah ka fog, yacni qol ka fog oo xataa waxba ka maqlayn, dareewalkan uu wax ka arkayn. Waxaa la leeyahay, maad garanaysaa ninkaasi? Isagii baa may buu dhahayaa. Ninka dareewalkana qol gaara ayaa lagu hayaa. Ninka dareewalka ayuu dambaari u yimi, wuxuu ku yidhi, idhegayso, wax walbay kugu cad yihiin dee, wax walba adiga ninka makaanikada habeenkaa Saalix u geynaysay iyo Saalix baa ku sheegay, wejigaagana si fiican bay u garanayeen, ee adiga ninkaas Camaara maxaad ku dishay? Ninkii wuu argagaxay. May, aniga ma aanan dilin. Waxa uu ka dareemay dembi baarihii ninkan hadalkiisa xoobaa naxdin naxdin, iyo sidoo kale su'aalaha la weydiinayay jawaabahooda si fiicanba uma bixinayo, dhidid baa ka dareeraya, hadalkuna wuu ku shigshigayaa. Dembaarihii baa yidhi, wax walba annagu aan ognahaye, sababta noo sheeg sababta. Marka ayuu yidhi dembaare, aniga kama damayn, aniga waxba ma samayn. Adeero, xaqiiqada ma noo sheegaysaa mise waxaa rabtaa cadaadis inaan ku saarno? Dembigaagu wuu kugu cadiya, kolbe waa lagu arkay adiga. Waxuu yidhi dembaare, runta ayaan kuu sheegayaa, aniga arrinkan ma khidadayn ee saaxiibka ayaa khidadeeyey oo qorshaha soo dejiyey. Saaxiibka ayaa weeye? Saaxiibkay Saalix weeye. See arrinkan ku dhacay? Saalixna maxaa arrinkan soo gashay? Waxa uu yidhi, habeenkii markii uu tuulada yimi Camaar, Saalix aabbihii baa wuxuu siiyey 51 tanag oo saytuun ah. Alleele Saalixna aabbihiisa saytuun intaa leeg weligii ma siin, wuxuu dhihi jiray, niyoo shaqayso, xooggaaga maal. Saalix wuu fakar, wuxuu yidhi, 51-dan tanag haddii aad gacanta ku dhigtid, lacag fara badan ayay kaga soo xaroonaysaa. Lacagta haddaad rabtid qaar ka mid ah ganacsiyada qaar yaryar aad ku samaysanaysaa. Marka aniga ayuu ila soo hadlay, waxa uu yidhi, niyo qorshe ayaa noo haya, 51 tanag haddii aan ninkaa ka qaadno waan kala qaybsanaynaa, ee mid samay, aniga ayaa dhehaya waan kuu qaaday alaabta. Kadibna aniga markii aan marayo labada tuulo bartamaha u dhexeeya ayaan gaarigayga mid xun ayaan ka dhigaya, waan daminayaa, kadibna gaariga mid hagaajinaya iska dhigayaa, marwaxadda gaariga ayaan xumaynaya gaariga. Kadib waxaan iska dhigaya mid istaaraya. Markaan iska dhigo maba istaarmayaba gaarigu. Kadib ayaan dhehaya, maxaan samaynaa? Adiguna nin madada iska soo maraya iska soo dhigo, gaarigaaga soo kaxayso, isaga qaad, kadibna isagana dee meelaha ku tur haddaad rabtid, annaga saytuunka ayaa inoo muhiima, ama isaga khaarijiba waayey baan ku idhi. Ninkii Camaara ayuu soo kaxeeyey. Markuu meeshaa marayay gaarigii buu xumeeyey, anigana anigoo gaarigayga wata ayaa meesha soo maray. Haye, alaabta minii qaad ahaa, alaabta gaariga lagu rogay. Gaarigii si unan u sheekin xataa waxa ku dhahay, gaariga haddaan inii jeedo waqti dheer ayay qaadanaysaa. Camaari anigu waan is soo raacnay, si xataa Camaar uunan wax shakiya u dareemin, xataa haddii kiisa kan la baarna annaga aan caddayn loogu helin. Waxaan bilaabay tuulada tuulada kasoo sokeysa makaanigii jooga inaan soo kaxeeyo, u keeno ninkii Saalix ahaa, kadibna anigii Camaar aan israacno. Camaar sidaan u waday hadba waddo khaldan ayaan gaariga ku ridayay. Waxaan nimi waddo beer soo gasha, beertaa marka afkeeda ceel baa ku yaalla. Aniga Camaar waxaan ku yidhi, Camaaro, xaaje ayay haysa, waxaan rabaa inaa xaajada soo guto, gaariga inaga soo deji. Gaariga ayuu ka soo degay, isaguna wuxuu yidhi, dhib ma leh, maxaa gaariga inaga soo dejinaysa? Waxaan ku yidhi, meelahan shuftay waxaas inay leedahay ayaa dhici kartee, adiga bal gaariga ka taxadaro, ilaali gaariga agtiisa ayaan rabaa anuu xaajada inaan ku guto. Haye buu yidhi. Marka aniga maadaama xaajo gudanayo, isagu wuu xishooday, wuu iga sii jeestay, ilaan qof xaajo gudanaya lama eegi kare. Markuu iga sii jeestay, anigana waxaan iska dhigay mid gudanaya. Dhagax agteyda yaallo oo weyn intaan qabtay ayaan idhi, madaxa iska qabo. Markaan madaxa ku dhuftay intuu wareer dhulka ku dhacay, kadibna istaagay oo isku dayay inuu iga cararo, laakiin dhagax kale ayaan ugu ceshay. Dhiiggii faraha badnaa oo ka baxay dhulka ayuu ku dhacay. Alleele waxaan is ninkan oo dhaawaca haddaad ka tagtid dee hadhowda wuu ku sheegayaa, sababtoo waqti badan ayaa isla socoteen, wejigaaga wuu garanayaa. Dhagax ayaan soo qaatay, madaxa ayaan kaga celceliyey ilaa intuu ka dhimanayay. Kadib waxaan is maxaad samaysaa? Meydkiisa halkan ma kaga tagtaa? Anigoo isla meydka halkaa kaga tag, ceelka ayaan arkay. Waxaan is intaad halkan kaga tegi laheed waxaa fiicanba meydka inaad asturtid oo ceel ku ridid. Lugta ayaan soo qabtay, waan soo jiiday, ceelka ayaan ku riday. Ceelka markaan ku ridayna aniga meesha ayaan iskaga soo tegay. Si tartiiba ayaan gaarigayga usoo kaxaystay, magaalada ayaan soo galay, tanagyadii saytuunka ayaan iibiyey, haafkii lacagtoo Saalix baan u diray, haafkayga ayaan qaatay. Dembaare sidaas ayay wax walba u dhaceen. Dembaarihi arrinkaa markuu maqlay waa uu yaabay, yacni ninkan Saalixa ah qorshaha foosha xunuu maskiinka Camaara u degay. Sidoo kale Abu Camaar ayaa wuxuu maqlay Casaam inuu dilay walaashii, sababtay ku dilayna ay tahay dee wiilkiisa Camaar inuu arrinkaa ka dambeeyey. Abu Camaar dembaarihii buu u yimi, waxa uu yidhi, Casaam waxa rabaa xaqiiqada inuu sheego. Casaamna bannaanka ayaa loo soo saaray. Dembaari baa yidhi, xaqiiqadu waa maxay? Waxa uu ku yidhi, Casaamow, Wiilkayga habeenkaa wuxuu u soo noqonayay oo rabay tuulada inuu ugu soo noqdo waxa weeye subaxi inuu walaashaa soo doonto. Aniga ayaa wiilkayga kadeeday oo ku idhi nin saaxiibanahay ayaan ballan ka qaaday, alaabta u geey. Ee isagu ma rabin habeenkaa inuu tago, inuu joogo ayuu rabay si subaxa Khamiista walaashaa uu usoo doonto. Isaguna wuxuu ii sheegay walaashaa inuu jecel yahay, laakiin anigu uma malaynayn labadooda in arrin khalada oo ka dhex dhacay, gabadhuna ay uur yeelatay. Laakiin xaqiiqada ayaa ahayd wiilkayga Camaar gabadhaa wuu jeclaa. Haddii uuna shilkan wiilkayga uu ku dhici lahayn, gabadha walaashaayada waa uu guursan lahaa, ceebteedana wuu asturi lahaa. Ee dhibka waxaa keenay kuwan dhexda wiilkayga u galay oo dilay. Casaam markuu arrinkaa ogaaday, isaga ruuxiisa wuu ka shalleeyey. Sidaasay tahayna isaga waxaa ku kaliftay, maadaama ninkii ay walaashii tiri beri uu imaanaya waa ballan, uu imaan waayo, ayaa ku khasabtay inuu walaashii ilmaheeda dilay. Inkastuu uuna ku khaldanaa dee dhiig qof islaama inaad daadisid wax bannaan ma ahan, biniaadanka dhan baa khaldama, laakiin inaad kow ka siisid xaalad sahlan maahan. Si darteed labadii arrinkaa ka dambeeyey, Saalix iyo ninka ahaa dareewalka, dembi baarihi xataa yani waxaan dhacay aad buu ula yaabay. Ninkaas waayitaanka la waayey oo Camaar yacni dilka la dilay, laba qof baa dartii haddana u dhimatay, oo ah dee gabadhaas iyo cunugeedii, ayadoo walaalkeedna uu sharaftiisa ilaalinaya, sharafta qoyskiisa. Si darteed labadiiba intii la qabtay ayaa maxkamadda la saaray. Maxkamadda markii kiiska la horgeeyey waa lala yaabay ninka Camaar ah maskiinkaas sida u dileen iyo isaguna wuxuu ku ordayey. Ugu dambeyn maxkamaddii markay fadhiyo fara badan ka yeelatay Saalix iyo dareewalkii, labadiiba waxaa lagu xukumay dil baa lagu xukumay. Waxaa kuu soo haray ninkii ahaa Casaam. Casaam arrinkiisa waxaa la yidhi isagu waa sharaf, maadaamuu sharafta walaashii difaacayay, arrimihiisa qoyskaa dhex galay, waa la xaliyey. Isaga wax xukunoo dila oo lagu riday haba yaraata ma jirin, isaga waa la fasaxay maadaama arrinku sharaf ahaa, sharaf ahaan baa loogu dooday, wixiina sidaasaa lagu xaliyey. Waxaa kuu soo haray laakiin ninkii dareewalka ahaa iyo Saalix, labadoodiiba dilkii waxaa lagu fuliyey isla taariikhdu markay ahayd 1984-tii ayaa tiirka la geeyey, labadoodina waa la dilay. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Qisadan waa qisa aan wax badan ka baran karno. Bal hadda khaladaadka mararka qaarkood inaga dhaca waxay sababi karaan dadka qaar inay noloshooda ku waayaan. Hadda Camaar iyo gabadhaa khaladka ka dhacay dartii, Camaarna isagoo isla dee khaladkii sax ayuu naftiisa sidaa ku waayey, ayaduna ayadoo isla uu imaanayaa khaladka uu saxayaa ayay nafteedii sidaa ku weyday, ayadii wiilkeediiba. Haddaba saaxiibayaal, su-aashaan idinkeena weydiinaya waxa weeyaan, waxa uu Casaam sameeyey uu walaashii iyo cunugeeda uu ku sameeyey muu ku saxsanaa mise uu ku khaldanaa? Haddii aad adiga Casaam booskiisa ku jiri laheed, ma waxa uu sameeyey baad samayn laheed mise wax ka duwan ayaad samayn laheed? Bal fariintaada commentiga hoose igula soo wadaag. Waxaan naga dalbanayaa saaxiibayaal, sida caadada inoo ahayd, inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelkaan usoo gelino. Siina share garey qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyi kulan dambe. Maca asalaama.